Waa qolada Somaliland. Waxayna weydiinayaa suldaankiina guud ee Habar Yoonis ama Garxajis, ninka dheer qurxaanka ah, odaga weyn ah, maalintuu ciidamada Marya Calasta ama Dhuur Madare.
Tahay midka dheer qurxoon maxay tahay marka waa yahay?
Inaad hadalka waa kaa sugay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi lagu baray.
Inaad balmuud gala, inaad hebel Cabdullaahi in la yidhahda aan u malaynayaa, waa nin weyn oo odaya.
Oo aragtidii oo islaamahaad qaadatay waxay quruxdan iyo waxaa la soo
Wareedhada inaad meesha ma ciyaal ba inaad wardaanu macay muud galniyo inaad qolka ma isaga degaa.
Maya, inaad qaboojiyo daadee, qaboojiyo daadee.
Yaa su'aalaha reer Somaliland ninkayna weydiinaya inaad ninka kan muxuu la qaylay qalbada jabanta.
Sida
Ninkaa suldaanka hebel Cabdullaahi in la dhahaan u malaynaya, waxaa lagu yidhi waa suldaanka guud oo Garxajis. Horta ma yahay mase maahan?
Ninkii meega qaadan jiray ayaa nimanka Dhulbaantay meesha jooga ay ragga meega qaatay dee soo qabatay.
Ninkaa magaciisa in la dhaho Cabdullaahi baan u malaynaya, waana iisiga ka haddaan khaldanahay. Maalintuu ciidamada Marya Calasta ah ee ciidamadii Somaliland markay soo jabeen kabacdi qabiilku isku abaabuleen, aw Somaliland madaxweyne ku-xigeenka uu ku wareejinayay deegaanka la yidhaha Dhuur Madareeb, wuxuu yidhi: "Meesha tan waxaan ka dhigayaa deegaameyn si Ceerigaaba looga difaaco." Bal ereygaa u fiirso, halkan waa deegaameena, ceelbaana ka qodaynaa buu yidhi. Waxa aan la kaashanaynaa buu yidhi madaxweyne Ciro. Shalaytana waxaad soo bandhigteen laba ceel, beero aad qurux badan, deegaan la deegaameeyey, deegaankaasna dad baa ku noolaa. Somalilandnimada aad ka hadlaysaan maxay tahay? Somalilandnimadu ma reer gaaray u shaqaysaa? Ma dadka dhulkiisaa lagu boobaa? Waxaan doonayaa inaad iga jawaabtaan. Waa qodob. Qodobka labaada kale ayna weydiinaya waxa weeye, dad baad ka soo barakiciseen magaalada Ceerigaabo, ilaa haddana waa qaxooti, waxna ma bartaan, maxastiina bannaankay daadsan tahay. Goormaad ku celinaysaan? Haddaase sii xoojiyo nabadda iyo wanaagga aad ka shaqaynaysaan, aad rabtaan dad inay ku yimaadaan, maxay tahay ininkoo qabiil ahaan iyo maamul ahaanba dadka dhulkiisii boobaya oo ay cad official tahay? Su-aasha saddexaada ina weydiinayo, Firdhiya wuxuu ku dhawaaqay wada hadal. Haddaan warqadda laba qodob weeye, labada qodob aan soo qaatana, wuxuu yidhaahday nabadaynta iyo wadaxaajoodka ee Waqooyi Bari. Ma garan karo Waqooyi Bari dhib iyo wax dhex yaalla, laakiin waxaan maqlay inuu ila joodo ininka inuu rabo inuu inila hadlayo. Jabuutina aad wax kusoo soo tiraahdeen. Ma sidii Cali Khaliif Galayri iyo Xagla Toosi aad waxaad ku wada hadlaysaan, ama sida waraaqdii Cira soo saaray ee hebel Jirda u soo magacaabay turxaan bixinta Somaliland gudaheeda miyaad ula hadlaysaan? Waa haddaad la hadlaysaan. Mase laba maamul oo isfeer yaalla baad u wada hadli doontaan, mase maba hadlaysaan? Saddexdaas su-aal inaad iga jawaabtaan baa doonayaa. Saddexdaas su-aalna waa kugu soo celinayaa. Waa shacabkaa barakiciseen, waa deegaanka xoogga aad ku deegaamayseen, waa wada hadalka, waa inii soo dhiga.
Haa, war inaan hada wada salaamaya hadda qolka qolku qol public oo qof walba fikirkiisu ka dhiibanaya. Dee cid gaar ah la isku ballansan, haddii cid gaar ah isku ballansanayso waa halkeeda, laakiin dee qof walba fikirkiisa muu soo fulaan maayo. Kul anigu fikirkayga waana kaga jawaabaya. Nin halkaa gabdho iyo wax ka sheekeynaya maamaha yarkayay, waxaan yidhi maamaha yar baan ka horraysiinayaa. Islaan iyo odaygeedii baa islaayey. Deetana islaanta dee iska awood yar tahay mala islaanta wuu diyo, deetana xiniyaha jiidjiide, aad bay xiniyaha u jiidjiide. Deetana mala odayga xiniyaha xubno wuxuu yidhi: "Adigun baa isku dheereenaya." Hadda waxaan ku leeyahay dadkan leh hebel baa ila hadlay, Puntland baa ila hadlay, Somaliland baa ila hadashay, idinkuna isku dheereennina, adiguna isku dheereenin, baalkaasi ayuu ku dhibin hadhow. Anugu cid kula hadlayso badanoo mana arage. Waxaan malaya in islaantii tidhi adigun baa isku dheereenaya, walbaa isku wada wadayn. Halkaan kaga gudbeetaa iyo Cumarow, su-aalaha haddaan kaga jawaabno, ninkaasi waa suldaan, suldaan weyn ilaa madar baana yidhaahaa. Waa sax inaa dhulkaas waa Somaliland, dee waanana deegaameeyey, dee dadkii deganaa waa deegaamaysteen. Inaadeen ciddood ka qabta oo lee dhulkaasaanu leenahayna markay noo timaado annaga ka wada hadlanaa. Dee ciddii cid ku doodaysa imika halkan fadhido dhulkaana deegaameeyey, odaguna uu ka hadlay, sax waa sax inaad odagu uu ku saxan yahay. Dee dhulkaas waa Somaliland, inaad waana deegaameynay, shalna watiina soo bandhigay, waana badan yihiin. Haddii ciddood ka qabtana, dee Cumarow, ciddii dooda ka qabtay, dee bal iyagu afku yidhaaheen dhulkaa dood baanu ka qabnaaya, markaasaynu wax ka odhanaa anaga noo yimaadaan. Dadkii Ceerigaabo ka barakacay ma ku soo celinaysaan? Naaderow, dadkii markii horeba iyagaa qulqulux isu tuuray, anagu maanaa barakicin. Iminkana hadday ka soo dhacday dee buuqii qayladii, hadday dhuxushii ka soo dhacday, anagu waa soo dhaweynaa mar walba.
Dadka reer Somaliland waa iswada mid. Nabadna waa kii madaxweynuhu ugu dhawaaqay isagoo mar walba, waa kii madaxweynuhu nabadda ugu dhawaaqay. Dadkii intii wanaagsanayd waa soo dhoweeyeen, waa joogaan. Awalba ogeed dee sheekadan iska tahay, iska baranka ay tahay. Wixii weli dee buuqiyo qayliya meelaha wadwadaa iyagaa dan ugu soo noqon doona. Dhaxamaha soo socda manaya Cumarow, dhaxamaha soo socda wixii dambe ceelka noo qaban, dhaxamaha waa naga soo xaroonayaa baan maalinayaa. Wixii dee iska joogayaana ducaa baan ugu daranaa, dee guryihii iyo waxbaan iska helanaa. Cumarow, adiga u dhahdo dee aan lagu ciriirin, haddii noogama maarm, ciddii nooga maarmaysaana waa alxamdulilah ba. Su-aashii ugu dambeysay saddexaad, Ceerigaabo iyo odayga. Anigu su-aashii kale, Cumar, maxay ahayd? Odaygii sultaankii Ceerigaabo.
Wadaadada reeraha.
Hadalka Firdhiya uu soo saaray, warqadda Firdhiya soo saaray.
Haa, warqadda Firdhiya soo saaray in adeerow, sax, warqadda Firdhiya soo saaray. Dee marka hore waa dadka reer Somaliland baanu haynaa adeer. Malaa jin baana istusay baa maanaya dhowrkii sannadoodba, ilaa 10kii sannadood, 20kii sannadoodba dadka jin baa istusaa. Waxaan ogeyn meeshan odhan jiray ACC baan maanaya, ninkan odhan jiray Xagla Toosiye, waad ogeyd, dad badan buu laayay, jinkaasaa istusay, hawshay kusoo dhammaatay. Markii dambe wala hadal wanaagsan baa naga gala, hawshay kusoo dhammaatay. Waadiga ogaayay dee wasiirka qaatay waa halkan joogay ninkii weynaaye, Ilaah u naxariistay, Cali Khaliif, baad ogeyd, waa kii ku dhawaaqay. Dee awalba 20kii sanadaba hudheel internet isku soo xidho, meelna isku soo xidho, wax waa nagu dhawaaqi jiray. Marka dambena waxay kusoo dhammaan jirtay un Somaliland. Waa naga wada hadlay dadkuna, qarankuna waa qarankii, waana wala heshiini, belena ma jirto. Waa soo dhaweynaa wada hadalka fadhiyo waddankaagana kusoo dhawaa walba muwaadda cadhoodaan leenahay. Markaa gudoomiye hore kusada.
Waayahay, waa idin salaamay.
Sikariyoji.
Bariikaadi bal aan salaanta. Aan salaanta iska rido. Horta marka hore waa idin salaamayaa. Marka xigo, anugu ninka laba lama hadlaye. Eyga eygu dhalay ee Siciid Hartiye iimaan kala ee ila walaalka iga yar baa tahay. Hooyaday kuma dhalin qaboojiyow, garac baa tahay. Inaan adna siigaystoon singal ahaado, adna aad saddex barigeysaha ku dheganaato, ee walaalo lagu ahamayo. Hooyaday Arab hortaa lasoo qabto. Intaa marka laga soo tago, war anigu birmad baan ahay, waan soo birmaday.
Bahashu
War anigu intaa marka laga soo tago,
Muudka
intaa marka laga soo tago,
Ismaamulka deegaanka ku hadlaya ee mudgal.
Ismaamulkan ku hadlayaa. Intaa marka laga soo tago, midna waxaan leeyahay saddexdan islaam, midna waxaan leeyahay iimaanlaawaha iimaanlo uu dhalay. Mid waxaan leeyahay walaalkaa iimaanlaawahaasaan leeyahay, walaalkaa baan ahay, iga warhay, singalna waanahay. Saddexdan islaameedna mid baan leeyahayo, war bahalka xaganina dhexdiinu yaallaa, ku heshiiya oo tookaysta. Ilma adeerayaalow, tookaysta, iimaan la'aanta iska daaya, waa idinku filan yahay. Waa bad bad weeye, hala tookaysto. War halkaasaan soo dhigay, waa idin salaamay, salaam baa.
Aad baa maasida Sikriyojiyo saaxiib. Salaamullah. Waqooyi bari baa iskale, dabeetana saasaan wadaynaa.
Intaanay qolada waqooyi bari qaadan.
Duubi doona u sidaa, waa ka u sidaa.
Awow, horta dee meeshii waxay noqotay ciyaal suuq weyn.
Horta guud ahaan waan salaamay.
Cabdifataax, sidaas kelmadda Sikriyoji baa tuuray, kor baa dhiga baxaynaa, iska daa.
Maya, dee meesha dahay.
War anigu waa kaftamayo, horey noo wada, horey noo wada.
Uu kaftamayay, uu kaftamayay isagu, Sikriyoji uu kaftamayay.
Ilmaha reer horta marka hore waan salaamay. Marka labaad
Hindidii baa nacaayaysa, waanan xanaaqin, kelmad kastoo la tuuray ka xanaaqaya.
Ninkan wuu kaftamay. Inkastoo anigu aanan jeclayn in la iscaayaba. Niman yahow, marka koowaad horta anigu in badanna hoos baan idinka dhegaysanayayoo markii hore dee doodii hore waxay ahayd dood macnaha aan dee laysugu garaabayninoo qofku hadduu maantaba garnaqsado oo uu balaaqi yahay oo uu gar leeyahay oo aan loo garaabaynin, horta wuu xiiqayaa. Marka dood noocaas ahoo yeelkeeda laga qaybgeli.